السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا walaalayaal, waa Ciise Maxamuud. Sidaad u aragtaan, halkan waxaan ka saaray channelkan saddexdii cajaladood ee ugu dambeeyey, kuwaas waan kaga hadlayay dowladda iyo arrinta dhacday. Runtii qaraxaan qarxay, anigu waxaan dadkii dhiigu ku kacay markii nimankan wasiirada ahi ay go'aanka gaadheen. Qaraxaan qarxay baa uun ka dambeeyey fideoyada aan u sameeyey awgii cadho. Balse markii aan maaragtay xogo badan iyo dad badan talooyinkooda, dad aqoon-yahana, siyaasiyiin, yacni in badan oo dee dadka maaragtay caqliga wanaagsan u saaxiibka aan yaro dhegdhegaystay, wararkooda helay, waxayna noqotay inaan waqtigan hadda ka saaro cajaladahaas meesha, loona baahan yahay xiisadda bal in la yaro dejiyo, lagu eego maaragtay qaab maaragtay degan xagga baarlamaanka iyo xagga dowladda iyo dee dhinac walba hadday suura gasho dhinac degan horta in lagu arrintan arrin laga tanaasuleeyo maaha. Arrintan waa arrin weyn weeye, soomaalinimadii oo dhan bayba dibadda soo dhigtay. Marka mid laga tanaasulayo maaha, bal laakiin dee qofka waa lala eegaa bal wuxuu ku andacoonaye. De haddiiba ay hadasho way cid ogoshahay dowladdu in maaragtay bal arrintan lala maaragtay socdo ilaa xad oo maaragtay bal guddiyo iyo wax la saaro xagga baarlamaanka iyo maaragtay baritaan mooshin horta la keenin. De arrintaas waxay suuro gelaysaa un markay dee dowladdu dadka la shaqaynayso, laakiin sida muuqata dee dowladdii maba joogto meesha, waxaanaynu wadno uma jeedo. Marka waxyaabaha waxaa jiray, waxyaabaha maaragtay xoogaa caqli soo celinta maaragtay ay ka bilaabantay, waxaa jiray nin weriya oo la yidhaahdo Cabdinaasir Sola. Xalay wuxuu soo geliyey barnaamijkaas oo uu kaga helay dokumentiyo sira oo uu helay Muqdisho looga soo diray, siduu sheegay. Dokumentiyadaas oo uu maaragtay cajaladii waxaan halkan waxaan kusoo xidhay web channelkaygan. Waxaad ka heleysaan halka like videoska ayaad ka heleysaan. Cabdinaasir siduu sheegay documentka uu helay waan yara dhegaystay. Waxyaabaha yacni xoogaa caqli celinta soo keenay buu ka mid ahaa, inkastaanan ku qancin, kuma aan qancin documentka sida uu ku sheegay Cabdinaasir uu akhriyay, kuma qancin. Sababta waxay tahay arrintan markii ugu horeysay timi maaha. Cabdinaasir hadduu keenay, laakiin arrintan bisha 3deedii waxaa daabacay websaytada oo dhan baa daabacay. Bisha 3deedii, 2deedii gara garan maayo, meelahaasay ahayd. Websaytada oo dhan baa daabacay isla hadalkaa, oo weliba ay ku jirto halkan Cabdinaasir magacyadoo dhan waa wada masaxan yihiin, khad madow baa la saaray, laakiin websaytadu magacyay sheegeen, magacyo badan oo intaa uu tirinayo oo halkaa magac baa maqan, halkaa magac baa maqan, intaba way sheegeen websaytadu. Marka arrintu maaha mid maaragtay hadda timi, waa arrin jirtay. Waxa uun ku cusub laba arrimood baa ku cusub. Midda hore waxa weeyaan in madaxweynaha ninkii marka la keenay la wargeliyey oo senatara, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo nin kaloo senator oo isla aqalka ay u tageen oo u sheegeen warka, oo weliba kusoo noqdeen mar labaad oo laga weydiiyey arrintaa. Waa fidiyaad daawan doontaan insha Allah, anay waqti badan uma haystee. Arrintaas kuma jirin kuwii websiteyada daabaceen. Waxaan kaloo ku jirin websiteyadu waxyaabaha ay daabaceen Arrinta ah in ra-iisul wasaaraha loo soo diray videogii ninka lagu ciqaabayay ee laga duubay markuu Gaalkacyo joogay, in ra-iisul wasaaraha loo soo diray markii ay diyaaraddu ka ambabaxday Muqdisho oo ay hawada sii socoto, in videoga loo soo diray, taasuna waa arrinka cusub ee ah. Laakiin inta kale documentka waa Cabdinaasirka horaa loo hayay, warkaas waa horaa loo hayay. Hase yeeshee waxaa isagu wuxuu yidhi source dhexdhexaada baa ii soo diray. Waa laga yaabaa waxay dowladdu markaa ay iyada laftigeeda falkiseen inuu yahayna waa dhici kartaa. Wax waliba waa furan yihiin. Calaa kulli xaal, markii wararka la isu geegeeyey, anigu waxaan go'aansaday inaan bal iska yara joojiyo waxay warar oo aan samayn jiray. Dee maaragtay bal jaanis la siiyo baarlamaanka iyo arrimuhu meesha ay maray, arrimahana la dejiyo bal xoogaa, haddii dee dowladda laga helayo weeyaan la shaqayn iyo tacaawun laga helayo. Laakiin uma muuqato dowladdii laga helayo. Dowladdii waxaad moodaa waqtigii Xasan Sheekh baaba soo noqday, in wax la hadidaayo, in dadka la is hortaagayo, baarlamaankii iyo xubnihii iyo maaragtay wax la kala didinayo, wax la kala kaxkaxaysanayo. Marka arrimahaas maaragtay dee bishaaro wanaagsan inoo sheegi maayaan. Dowladdu arrimahan iyadaa halkaa geysay runtii. Dadka markii hore iyagoo fajacsan oo yaaban oo dadkii oo dhami wada kacsan yahay ayaa haddana waxaa meeshii qumbulad qaraxday noqday hadalkii, go-aankii wasiirada baa qumbuladiina ku wada qaraxday noqday. Arrintii cirka ku shareeray. Arrintan waa laga yaabaa inay siyaabaha hore u dhacday. Arrintan anigu waxaan qabaa qayb waxaa ka ah horta booqashadii Masar ee madaxweynaha. Madaxweynuhu booqashadaa uu tegey booqasho uu wax badan ku waayay bay ahayd. Waana loo fasiran karaa daandaansi Etoobiya ah, waa loo fasiran karaa. Masarna wax badan kama soo helaysid, bilcaks waxaad ku weyday baa ka daran. Waxaa weeyaan malaayin Caraba oo taageerayaal madaxweynaha ahaa buu ku waayay booqashada. Soo garan dhibta tan aynu galanayna inay iyadu ka dambayso waa laga yaaba. Masarna kuwa baan maqlayay meelaha le ciidamo inoo dhisaysa ee shakacanka. Masar iyadaa rabta wax ciidamo u dhisa, waxay ku dhistaa Masar. Haddaad ciidamo doonaysa cid kuu dhista, Turkigaa ka wanaagsan oo ka khibrad iyo awood badan, soo maad garan, wax kula qabanaya. Laakiin dee dowladeennii ma garanayo siday meel cidlaa bay istaagtay, dhinacna ma raacsana, dhinacna kuma tiirsana. Waa inaad dunida dad adigoo dhexdhexaada, haddana waa inaad dad saaxiibbaa yeelata. Marka waxaad moodaa Turkigu gacantu inoo soo fidiyey, laakiin dowladdii inay ka faa'iidaysan weyday. Tan iyo kuwii ka horreeyeyba waa ka faa'iidaysan waaye. Marka waxa weeyaan dowladdu iyadaa isku kicisay dalka dadka. Arrintan siday u fasirayaan oo haddii hadalku uu yahay sidaa Cabdinaasir uu sheegay, documentka loo soo diray lagu sheegayo, dib 100 xal bay leedahay. Aamuska intaa la eg wax keeni karaa oo marmarsiiyey ma jiro. Anigu waxaan qabaa arrintu sidaa way ka duwan tahay, wax kalaa jira. Ilaahayse kama dhigo, bal sidaa hadday noqoto de xal bay leedahay. Haddeerna xal bay leedahay, markii horena xuluul badan bay lahayd. Meesha waxaa la rabaa madaxweyne inuu dadka la hadlo oo uu isagu dadkii qanciyo. Madaxweynaha dadku ummaddu isagay dooratay, madaxweynuhu inuu dadkii la hadlo baa loo baahan yahay oo ummadda qanciyo. Horena waa markay halkaa xaalku gaadhayay wixii uu taageerayaal lahaay oo dhami ay gadoodeen, oo kuwii hore u doonayay mucaaradka ahaa ee hore u doonayay duminta dowladda ay ka faa'iidaysteen, dee waxaas oo dhan uu daawanayay. Anigu waxay la tahay dee ma garan waaye inay dowladdu waxa may garan waaye inay wax kalaa meesha ku jiraan. Calaa kulli xaal, bal waxay la tahay dee bal baarlamaanku bal ha dadaalo. Nimankanu wax badan baarlamaanka ay la tashan kari lahaayeen, dad badan oo akhyaara oo diblomaasiyiina oo maaragtay dowladda wax badan ka caawin kara ayaa ku jira baarlamaanka, kuwaasay tashiye la yeelan kari lahayd. Arrintan waxbaa laga qaban kari lahaa. Midda kale, baqdinta inta tan la eegaya Etoobiya laga baqayo, dee aynu isu dhiibno. Marka Etoobiya mar haddaynu sidan uga baqayno, aynu leenahay waxba ma qabsan karno, dee aynu isu dhiibno marka, ilaa waxaa kale ma jire. Arrintu sidaa maaha. Arrin Etoobiya iyadaa kaa liidata, Etoobiya way kaa liidataa. Siyaasiyiinna maaha nimankan hadda haysta. Anigu waxaan sheegay maalmihii aynu doorashada gelaynay baan sheegay, Nimanka hadda haysta Etoobiya inaanay siyaasiyiin ahayn. Sababtu waxay tahay arrintii ay sameeyeen doorashadii iyo sida inoo kiciyeen. Hadda maanta dhabarkay iska jebiyeen, maantadan laftigeeda dhabarkay iska jebiyeen. Hamoodin Ina Ilay baa lasoo dhigay, warbaahinta lasoo hortaagay. Maxaa loo soo hortaagay? Waa duruuf baa keentay, xanuunka gaadhay baa keenay. Isagii kii ra-iisul wasaaraha baa ka daba yimi, soomaad garan. Ninkii Mujaahid Qalbi Dhagax waxaa loo reerkiisii iyo la hadlay, waxa arkay ururada caalamiga baa arkay oo maaragtay Laanqeyrta Casi, Laanqeyrta, ururada Laanqeyrta iyo waxaasa arkay, maaragtay kuwa xagga biniaadamnimada ka shaqeeya arkay. Ma dhici kari jirin waxaas oo kale. Dhabarkay iska jebiyeen iyaga laftigooda. Hadday maanta ay markay ay arrintai ku kacayeen ay ogaan lahayn inay waxaas u dhacayaan, ma qabteen, soo ma garan. Haddana ka daba tag buu leeyahay. Dowladdu xaq bay u leedahay in sidaa looga boqo Etoobiya maaha. Waxaa jirtay berigii dowladdii Cabdiqaasim oo aan waxba haysan, oo aan xafiis lahayn, oo ciidan lahayn, oo dhinac walba dagaal ogayaal kaga xeernaayeen, oo sidaas Etoobiya meel walba u haysatay. Haddana dowladdii Cabdiqaasim waxay ku noqotay laf dhuunta gashay bay ku noqotay, soomaadka. Siiba markii Cali Khaliif joogay, laf dhuunta gashay ayay ku noqotay. Etoobiya iyadaa wax walba inoo ka mas-uulahay, wax walba way kasoo faramuruujiyeen, soomaadka. Waxa weeyaan baqdinta dee inta la eegay la baqayo. Maanta dowladdan wax badan bay haysataa, awoodo badan bay leedahay, caalamkay tusi kartaa. Arrinta tan oo kale waa ka faa'iidaysan kartaa. Waa fursad weyn oo ina soo martay oo maanta aynu wax badan ku qabsan karnaa oo Etoobiya kaga siiban karnaa. Maanta waxaa la odhan karaa, yacni baarlamaanka iyo waxaan oo dhan haddii la iska kaashado, waxaa la odhan karaa dowladda Etoobiya yani dee mushkilad bay nagu haysaaye, horta iyada ciidamadeeda ciidamaha ku bedelaan adduunka waa yeelaya. Adduunku waa adduunku, iyaga inoo baahan, iyo hamoodin in adiga lagu danaynayo, waa lainoo baahan yahay, soo mad garan. Meeshan in la joogo oo amnigooda ay ku ilaashadaan iyagaa raba. Etoobiya naga baxdo haddii la yidhahdo, safaaradoodan ninka Soomaaliga waa la saari karaa, nin kale ha kusoo bedeshay, nin aan Soomaali ahayn awalba in loo qaabalo khalad bay, soo maad garan. Wax Etoobiya si badan baa looga faa'iidaysan karaa, Qalbi Dhagaxna waa la soo celin karaa hadday diblomaasiyadi jirto. Laakiin haddaanay diblomaasiyadi jirin, dee ay xukuumaddana iskaga wareegto meesha. Marka haddaanay arrinta intaa la eg furdaamin karayn, ha iskaga wareegto meesha. Waxaan maynu isu dhibin Etoobiya, dee sideeda ha inoo qabsatay, ay sidaa arrin xaalku yahay. Marka waxa weeyaan arrintaas Etoobiya maanta iyada kaa jilicsan, fara kasta hayna kula jirto, laakiin maanta xad baa loo samayn karaa arrintaas. Dhacdada xanuun kastoo ayna baday, iyagana xanuun fara badan bay baday, waa laga faa'iidaysan karaa. Waa fursad dahabiya oo ina hor. Marka war kuwane dowlad baa la duminayaayo, war dadka hawaalina oo qof aan dadka qancin karayn iyaanu dadka isu soo hortaagin. Adigoo aan wax aad dadka ku qancsin hayn, dadka isu soo hortaagin oo Ilaahay ka baqa. Marka waxa weeye dowladda tana cidina dumin maysa, iyadaa isduminaysa. Dowladdu iyadaa isduminaysa, wixii ay ku dumi lahayd oo dhan iyadaa ka shaqaynaysa. Waxay isku xeertay balaayo dhan bay isku xeertay. Waa looga digay, in badan baa dadku lagala hadlaayay, in badan baa lalahaa dadkan aad doorateen waa jawaasiis iyo balaayo oo dhan baad isku xeerteen. Ummaddii Soomaaliyeed oo waxgaradka ahaydna dibadday taagan tahay oo ay nooc walba helayeen. La taliyayaal ma laha baa laleeyahay, walaa madaxweyne, walaa ra-iisul wasaare, walaa meel kalan ma leh, la taliyayaal ma leh. See markaa dowladnimo u soconaysa? Calaa kulli xaal waxa weeye hadda arrintan waxay ku habboon tahay in la dejiyo, bal baadhitaan la sameeyo si ay dadkuna u lumin, maaragtay, qadiyadda u lumin oo kiiska u lumin. Qalbi Dhagax arrintiisa dadka dabeedaha yaanay joojin mudaaharaadka, mudaaharaadka yaanay joojin. Xanuun badan bay badday Etoobiya. Biidni Illaahi kariimna ninkaa waa lagu soo deynayaa insha Allah, sidii ugu dhaqso badan baa lagu soo deynayaa insha Allah. Dowladda iyo baarlamaanka iyo waxa kalena dee waxa looga baahan yahay inay qaraar soo saaraan oo ay dalbadaan ninkii. Nin muwaadina weeye, inay dalbadaan xaq bay u leeyihiin, waa inay dalbadaan ninkii muwaadinka ah. Inahaasun baan usoo qabsaday. Maaragtay xoogaagii horena dee cadho iyo waxaasa naga keentay. Intii igu dhibsatay dee waan ka raaligelinayaa. Khayr baan idiin rajaynayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.